Sheekh Cawn Alquduumi oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Ahlusunna Wal-Jameeca ayaa si weyn waxaa loogu soo dhoweeyey madaarka caasimadda Hargeysa. Sheekh Alquduumi ayaa ah caalim iyo daaci faafiya diinta Islaamka, waxaana uu fadhigiisu yahay waddanka Urdun. Hase haatee sheekha ayaa socdaalkani waxa uu kaga soo kicitimay ama uu kaga yimid dhulka barakaysan ee magaalada Madiina. Culimaa udiinka iyo weliba ardayda Hargeysa ayaa safaf dhaadheer u galay soo dhoweynta sheekha. Sheekhan ayaa kulamo diiniya waxa uu ku qaban doonaa gudaha dalka inta uu joogo. Xildhibaan hore Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh ayaa Sheekh Alqaduumi ku soo dhoweeyey caasimadda Hargeysa, waxaana uu sheegay inay ku faraxsan yihiin booqashada uu sheekhu ku yimid dalka Jamhuuriyadda Somalilan.
Maanta farxad bay inoo tahay, waxaa nabad inagu soo gaadhay caalimkii weynaa ee daaciga ahaa Cawn Qaduum oo inooga yimiday min beled illaahi alxaraam, min madiinati almunawara, calaa saakiniha calayhi afdal asalaami. Waxay maanta inoo tahay maalin taariikhda inoo gelaysa. Waxay ina soo booqday mid ka mida ducaadda caalamka kuwooda ugu qiimaha badan, ugu mashhuursan, ugu yacni maalinkaa maanta taqwada iyo cilmiga iyo caarifnimadu ay ka soo daahirtay. Alxabiib Cawn Qaduum baa inoo yimiday. Sharaf bay inoo tahay reer Hargeysa khaasatan, guud ahaana reer Somalilan oo dhan. Waxay maanta inoo tahay inaynu hellay mid ka mid ah culimmadii waaweynayd ee marka culimmadu ay wax tilmaamayso, markay wax kuu sheegayso, markay wax ku odhanayso, kala fadli badan oo hadalkoodu kala saamayn badan. Intaan in anigu caalim arkayeen hoos fadhiisanayey, iyo intaan meel ka daawanayey caalim hadlaya, iyo intaan maqlayey caalim aan dhegaystay caalim hadlaya, weli ma arag qof sida uu Cawn Qaduum u tilmaamo xabiibka Muxamed ah. Caalim u tilmaama, hadduu jamaalkiisa tilmaamayo, hadduu jihaadkiisii tilmaamayo, hadduu nuurkiisa tilmaamayo, hadduu sirtiisa tilmaamayo, caalim xaadu ku kacayso markuu xabiibka Muxameda kuu tilmaamayo, nin la mida weli maynaan arag. Kaasaan u helay maanta nasiib inaynu ku soo dhoweyno Hargeysa oo uu inooga qaban doono muxaadarooyin waaweyn oo qiimo badan, uu insha Allahu tacaala inooga samayn doono markisyo waaweyn oo aynu wax ku baranno, dacwada uu caalamka sidaa u dhex wadana ina soo gaadhsiin doona. Waxaa kaloo sharaf weyn inoo ah in maanta sheekheenna caalimka ee jaliilka ah uu inoogu yimida ishaaratu min xabiibi Muxamed.
الحمد لله على مقابلات الجمال، ونحن بين أهلنا وإخواننا، وكما يقول النبي صلى الله عليه وآله وسلم: وجبت محبتي. وفي حديث قدسي أن المولى عز وجل يقول: وجبت محبتي للمتزاورين في والمتجالسين في والمتباذلين في والمتناصرين في. ونحن ما جئنا هرجيسة إلا محبة بكم، هذه الواحة الآمنة في هذا المحيط الساخن، بلد السلام، بلد المحبة، بلد الرحمة، بلد الأمان. ومن حسن الطالع أن نقابل اشتباك العلماء والأمراء في دخولنا إلى هذه البلدة. أهل الطرائق، أهل القرار، من يخدم في الإعلام، الكل ما شاء الله على قلب واحد يريد لهذه البلدة النهضة. ونسأل الله أن يجعلنا وإياكم في صدق الناهضين وفي نهضة الصادقين، وأن يكتبنا من الوارثين، وأن يجعلنا رحمة في العالمين.